Haddaba qaraxyadan ayaa ku soo aadaya iyo hoobiyaasha maanta lagu soo ganay meelo ka mid a agagaarka madaxtooyada, iyada oo tanina loo arkay inay tahay mid casii cakiraysa amniga, xaaladda amni ee caasimadda. Dadka dhaliilsan habka dowladda u sugaysa amniga waxay la tahay inay wax badan qaldan yihiin. Waxaa stuudiyaha ila jooga xildhibaan hore Cabdi Barre Yuusuf Jibriil. Xildhibaan, soo dhowow marka ugu horeysa. Marka xigta, magaalada amni daradii way soo kordhaysaa sida muuqata. Weeraradii labada ahaa ee habeen hore iyo maanta hoobiyaal lagu soo ganay madaxtooyada, xaggee bay wax ka qaldan yihiin bay kulta?
Bismillahi, raxiim. Goobjoog, aad baa umahadsantihiin. Meesha wax ka khaldan yihiin is weydiin ma lahan. Mar haddii hay-adaha amnigu habacsanaan badan soo gasho, mar hadday soo gasho maaragtay kala shaki badan hay-adaha amniga soo gasho, mar haddii maaragtay shacabkii iyo dowladdii aaminaadooda meesha wax badan ka baxaan, mar haddii shacabkii iyo maaragtay ciidamadii amnigu ayna wada shaqaynayn, wax badan oo khaldan baa soo baxaya. Sidana dowladda laguu sheegay waa shacabkii. Marka waxaa kala taagan shacabkii iyo waxaa kala taagan dowladdii, waxaa kala taagan shacabkii iyo hay'adaha amnigaa kala taagan. Marka taasaa waxay u sahlaysaa wax walba oo khalad oo dhaca shacabku inayna soo sheegin.
Waa garta. Adigu taliya ku-xigeenkii hore ee nabad sugiddaa soo noqotay, qaraxyada way dhacayeen sanadihii u dambeeyey. Adiguna shi jaraa'id baad qabatay aad dowladda eedda ugu qubaysay iyada. Maxaa kugu kalifay arrintaas maadaama waxan aanay cusbayn?
Horta anugu taliyaxeenkii nabad sugidda ma ahayn, waxaan taliyaxeenkii hoggaanka sodcaalkan ahaa laba xiliyadii Sheekh Shariif iyo Cabdullaahi Yuusuf. Waxyaabaha igu kalifay inaan shirkaa jireed qabto, labadan sano u dambeysay khaladaad aada u fara badan baa dowladda ku dhacday oo hay-adaha amnigooda kaga soo waxaysay. Inaan ummadda waxa jira usoo bandhigo oo in badan aan ka gabanayay, aan shirkay jira xal usoo bandhigo oo aan tilmaamo dhibaatadu meesha ka taagan tahay. Waxa weeye dalkan wuxuu ahaa dalka ugu sukuuradka adag dhinaca nabad sugidda markay ahaato. Dal aan nabad sugid lahayn horumar ma gaaro. Waxaa dhacday bilihii u dambeeyey ilaa sanadkii hadda dhammaaday ilaa shantiisi bilood u dambeysay, gebi ahaanba ciidankii nabad sugidda oo aqoonta lahaa, bal xataa waxba yaan meelo loo dhiibin, laakiin uu shaqaynayay oo saraakiil sare ha ahaato, saraakiil sarkaal xigeen ha ahaato, ciidan ha ahaato, bataatanba ciidanka waa laga xaaq. Waxaa la keenay niman dhalinyara oo sida ugu maqaalaha xeryaha qaxootiga laga soo urushay, magaalada laga soo urushay, tababar intelligence aan la siin, tababarkii sirdoonka aan la siin, qaabka nabad sugidda u shaqeyn aan la siin, waxaasoo tacarada laga soo buuxiyey.
Waa garta.
Kadalika ciidankii booliska laftigiisu kadalika waa sidoo kaleeto, dhammaan saraakiishii aqoonta u lahayd oo booliiska oo aqoonta sare lahayd ayadiina booliiska waa laga soo aroor, gidaaradii fadhiyaan. Taasaa marka waxaa keentay inaan ummadda u iftiimiyo dalkii amnigiisii, inaan dowladdu mas-uuliyiinta nimanka jooga inaan wax raja ka lahayn.
Waa gartay.
Taas ay u kaliftay.
Waa tahay xildhibaan, laakiin ciidanka aad ka hadlaysid ee la kala diray ma waxaa ula jeedaa ciidamadii nabad sugidda ee hubeysnaa, ciidamadii xasilinta loo yaqaanay, ciidanka ay ka tirsan yihiin aan aada loo hubin, ma kuwaas baa ka hadlaysaa?
Maya, kama hadlayo kuwaas xasilinta iyo nimanku iskama hadli mahayo. Waxaan ka hadlayaa ciidankii nabad sugidda oo weligood ilaa 74-tii aasaaskii ahaa ilaa hadda joogay oo shaqaynayay oo aada u tiro badan, ama dhinaca baarista ha joogeen ama dhinaca sirdoonka ha joogeen, wax kasta ha ahaadeen oo ciidanka hore ahaa, bataatama waa laga wareejiyey. Waxaa lagu wareejiyey ciidanka booliiska lagu wareejiyey. Ciidanka booliiska ha lagu wareejiyey. Ciidanka waa in loo tababaraa, qolo walba tababar khaas ahay leedahay. Uma tababarna ciidankaas xagga loo wareejiyey booliiska hawlihiisa iyo shaqadiisa uma tababarna. Kuwa hadda nabad sugidda lagu soo xareeyo, laga soo buuxiyo, dhalinyarada hor lagu keenay saaxiibtinimo, gravation, waa balaayo dhan lagu keenay, ayana khibrad tababar midna ma lahan. Dowladda waxaanu ka kari lahno in badan aanu madaxda isugu dhacno, tala aanu siinay, war dalkan ha la hawlgeliyo saraakiishii aqoonta u lahayd, ha laga faa'iidaysto, ha la tababar ha la siiyo.
Waa tahay. Waa gartay.
Tiina waa ka dhag adeegay.
Waa tahay. Dowladda macquul ma aha in la dhaho dowladda ma rabto in amniga la sugo. Cidda amniga in la sugo libinteeda heli lahayd waa hogaanka dowladda iyo shacabka guud ahaan. Marka sidee baa dadka caadiga ah uga dhaadhicin kartaa in dowladdu aanay rabin inay amniga sugto?
Waxaan uga dhaadhicinayaa oo qof walba og yahay, wax allaale wixii saraakiishii booliska oo khibradda lahayd oo aqoonta u lahayd maanta wax yar baa ka shaqaynaya, giddi guryahooda iska wada fadhiyaan, cid ku shaqaysa leedahay, cid howlgasa leedahay, waa la fariisiiyey. Nabad sugiddi kadaalika sidoo kaleeto, mitaal yar baan ku siinaya, raalli ahado.
Nabad sugidda mataal yar baan ku siinaya. Xilligii loo dhiibay xildhibaankii Xuseen loo dhiibay nabad sugidda loo dhiibay, Xuseen ma ahay nin khibrad aqoon u leh intelligenciga ama sirdoonka ama nabad sugid tababarkay soo qaatay ma ahayn. Xuseen maxaa loo geeyey? Waxaa loo geeyey dadkaad ninkaad garanaysid, Fahad Yaasiin baa la geeyey.
Waa gartay.
Fahad Yaasiin ninkaa mareystaahoo wariyaaho buu ahaa.
Waa tahay, shaksi waxba kama sheegin. Waa tahay.
Aqoon yani waa ina qofka wax la caddeeyo, qofka in la taabtaa.
Waa tahay. Waa tahay.
Haddayna yani haddaan qofka la tilmaamin adeer dembi maahan.
Waa gartay.
Waa in iisug dadka waxaan rabaa in la tilmaamo, war maxaa halkan ninkan loo geeyey?
Waa tahay.
Waxaa la geeyey kuwo kaloo haddana waa soo wada ii kaadi.
Waa tahay, kuwii ka horreeyeyba khibrad waa tahay.
Kuwo kaloo haddana waxaa jooga wada tagaasyaalaho adduunka tagaasleeyahay baa joogo la geeyey. Kuwo waxaa la geeyey muxuu ahaa nimankan hadda waxbay dilhayaan oo waxay qarxiyaan leeyahay, kuwo ka soo baxsay baa la geeyey. Yacni halkaa waxaa laga dhaarshay dadkii khibradda iyo aqoonta u lahaa oo waaye aragga u ahaa baa horta meesha laga saara.
Waa gartay. Nabad sugidda taliyayaal waxaa soo maray laga yaabo qaarkood inay shaqada ka bilaabeen hoggaanka nabad sugidda.
Taasaa taas oo
Haddaan taas ka nimaadno, xildhibaan, dowladda Soomaaliya miisaaniyad ugu badan ammaanka ay uga baxdaa, haddana dhacdooyinkan waa dowladdu waxay u eg tahay inay xakameyn la'dahay qaraxyada. Iyada oo miisaaniyaddii canshuurtii dadka ku baxayso, xaggee bay ay iska qaban la'dahay? Kharashna waa lagu bixiyaa, amnigiina weli waa cakiran yahay.
arrintu waxay iska qaban lahaday ciidankaanan haddee ama kharash ha la siiyo, mushaarkood ha la siiyo, ama aan yaan la siinin. Ciidamada maanta joogaa khibrad aqooneed uma lahan, yacni qaabka ama sirdoonkii ha ahaato ama howlgalkii ha ahaato ama dabagalkii ha ahaato, aqoon uma lahan, waayo aragno uma lahan. Qofka mushaar kastoo aasiisid, dhaqaale kastoo aasiisid, mar hadduusan shaqada u qabanayo u tababarnayn oo aqoonteed u lahayn oo waayo aragnimada lahayn, wax ay mushaar waxba wax dhibaa ma lahan, mushaarka wax dhibaa ma kordhinayo.
Waa gartay. Waa tahay.
Qofkan waa inuu yaqaanaa qaabka howlgalka inuu yahay, qaabka sirdoonkiisu yahay, inuu sirta loo dhibay xafidahayo. Laakiin maanta waxaas waxyaabo aad u fara badan oo aanan runtii u badan baa waddanka ka socda.
Waa tahay. Marka dowladda hadlayso inta badan waxaa maqalnaa amniga ciidanka keliya ma sugi karaan, dowrkii shacabka ayaa meesha ka maqan. Ma u aragtaa shacabka laftiisa inay ka gaabinayaan inay dowladda kala shaqeeyaan amniga?
Horta waxaa weeye dowladda, mas-uuliyiinta dowladda ay sheegaysa horta afka ka booteeyaan, waa niman afka ka adag, ficil ku dari mahayaan. Shacabka iyo iyaga yaa kala fogeeyey, iyagaa kala fogeeyey. Shacabkii waddooyinka 24-ka saac waddooyinku waa xiran yihiin, jidadka dhagxaan baa la geeyey. 24-ka waxaa laga yaabaa ninka ganacsada dukaanka in dukaankiisu saacadiir furan yihiin. Magaalo dadkii o dhan baa la kadeeday, ciidankii iyo shacabkii isma haystaan, shacabkii waa la kadeeda. Maalin kasta waa aragtay imisa qof la dilahaya, imisaa darawal la dilahaya, imisaa bashaasho la dilahaya, gabadhii dariiqa maraysaa si xun loola dhaqmahaya. Marka waxa keenaya in isla markii dhibaato taas weeye.
Marka ma waxaa leedahay shacabka oo sidaas aad tilmaantay xadgudubyo loo geysta ka cadhooday ayaanan micnaha go'aansaday inuusan dowladda kala shaqeyn, saasaa dhibaatada u dhacaysa?
Horta midaan kuu sheego, neefka caanaha ama hasha ama saca ama rida haddii la maalo la liso ama ilmuhu ay ka baktiyaan oo maarata ilmihii ka dhintaan oo hashi aan neefkii la lisin, neefkaas waa guraysaa soo maahan, caana lagama helayo. Dadkuna waxa weeye haddaada dadka adigu kasban oo shacabka maalin oo shacabka adigu amnigiisa aad iska xil saarin oo shacabkii maaragtay aad kasbataan oo waddo fiican lagulama dhaqo oo canshuurta aad ka qaadaysa waddadeedii la marsho oo shacabkii aada kadeedin, haddii adeer biniaadamku waa saas oo kaleeto.
Waa garta. Marka waad qirsan tahay shacabka dhinaciisa inuu gaabis ka jiro sabab kasta ha lahaadee.
Kama jira shacabka haddaan la kasban, shacabku waxa weeye colaad buu ku abuuraya, lama abuur waa gaabsha ma oranayo, laakiin waxaa la leeyahay shacabkan ciddii la shaqayn lahayd oo ay is aamini lahaayeen oo ay israaci lahaayeen oo talada ay kala qadan lahaayeen oo khaladaadka jira warbixinta u keeni lahayd, tiibaa meesha ka maqan.
Waa gartay. Dhinaca kale waxaa jirta amniga marka laga hadlayo waa mowduuc muhiimad intiisa la eg leh. Siyaasiyiintiinan laga yaabo dowladda inaad uga ra'yi duwan tihiin mowduucyada qaar. Sow sax ma ahayn xataa inaad amniga dowladda kala hadashaan oo la qabataan oo kala shaqaysaan intii aad si fudud u eedeyn lahaydeen dowladda?
Waxa weeye qofka amniga lagala shaqaynayo, qof waajib baa dalka naga saaran annagoon mushaarna qaadan shilna qaadan inaanu dowladda kala shaqeyno oo aanu volunteer un shaqno. Dowladda waajib baa naga saaran dalka, maxaa yeelay dowladda nimankan maanta jooga berri waa tegahaya.
Waxaa haraya waa dadnimadii iyo sharaftii baa haraysa. Laakiin horta talada yaa qaadanaya? Qofkii tala qaata tala loo geeya. Haddaan maanta adiga talo wanaagsan kuu keeno oo wax wanaagsan aad ku hormaraysa maanta aan kuu keeno oo berrito aad ka xumaanaysid ood colaad ii qaadaysid, see war laguu keenaa? Inta xun oo ku baabi'inaysa haddaan kuu keena, jeebkaad ku ridanaysa, waa sacabinaysaa, waxaa leedahay Cabdibarre waa nin fiican. Haddii aan ku idhaahdo waxaanaa fiican madaxweyne, waxaanaa fiican ra'iisul wasaare, waxaanaa fiican oo talo wanaagsan aan kuu keenana, haddii qarandumis baa noqonaya, waxaa noqonaya dowladiid baa noqonaya, waxaa noqonaya mucaarad baa lagu shaabadaynaya. Marka adeer, ciddii tala qaata tala loo geeya, yaa talada loo geeya, yaa tala qaadanaya? Waa in qofku mas-uuliyadda u hayo waa inuu og yahay waxaan taladan loo keenayo inuu qaadanayo.
Waa gartay.
Laakiin mas-uuliyiinta dalka joogta waxyaabaha ugu daran aan ku arka waxaa weeye, talada wanaagsanna ma qaataan, waxay qaataan inta baabi'inaysa taladooda, inta maaragtay si xun wax ugu sheega taladooda ay qaataan. Marka anagu diyaar baan u nahay inaanu la shaqeyno dowladdii, mas-uuliyiin dowladda diyaar baan u nahay, laakiin yaa lala shaqeeya, yaa qol?
Waa gartay. Waa tahay. Xaaladdan waxay ku soo aadaysaa iyadoo weli uu sii socdo kala wareegista amniga. AMISOM, dowladda Soomaaliya ayaa wixii loo yaqaana transitionka oo amniga wadaa. Dhowaan kuliyadda Jaalasiyaad ayaa lagu wareejiyey dowladda Soomaaliya. Iyadoo ay sidaas tahay, haddana culeysyadan soo kordhaya sidee bay caqabad ugu noqon karaan hawshii kala wareegista amniga mas-uuliyaddiisa?
Adeer, waa ku caqabad weyn bay ku noqonaysaayo. Dowladdu markii AMISOM ay baxayso waa inay haysataa ciidan khibrad leh oo tababaran oo xeryahoodii jooga oo xeryahoodii lagu ogyahay oo ku kontaroolan oo madaxdooda ka amar qaadanaysa oo dishibiliin wanaagsan leh. Horta taa in la helo soo kama horeyso? Oo adigu xeryahayga aad ku tababarato ciidankii dishibiliinkooda ku shaqeynayso inaad tababaratid maahan. Ilaa taas la helo, AMISOM hadday baxdo dalku qalaaso weyn buu sii gelhayaa. Waxaa weeye mas-uuliyiintan dalka waxaa maanta la rabay, ama military ahaado ama booliis ha ahaato ama nabadsuud ha ahaato, ciidan diyaarsan oo dalka hanan kara awooddiisa, shacabkiina la faltami kara, shacabkiina maaragtay kalsooni isku qabaan in la sameeya maanta midna ma lahan.
Waa gartay. Xildhibaan, ma waxaa soo jeedinaysaa 12 sano ka badan oo AMISOM Soomaalida ugu tiirsanayd sugidda amniga in weli aan la gaarin oo ay tahay in AMISOM dowladdu kusii hoos jirto dhinaca amniga markay timaado?
Waa ka muuqataa dowladdu inaan la rabin maaragtay in ciidamo dhiso AMISOM kusii hoosiyaan mas-uuliyiinta dowladda raba. Haddayna rabin, waktigan waxay ahayd in dhammaan ciidamadaas oo dhan diyaarsan yihiin oo militarigii dhan kasta asagoo ka diyaarsan, booliiskii asagoo dalka awooddiisii leh oo dhan kasta ka diyaarsan, oo ciidamadii iyo saraakiishii khibradda lahaa aqoonta ay hogaaminayaan oo dalka taliisa la wareegayaan. Taadeer taasaa meesha ka maqan. Wax badan oo khaldan baa noo muuqda. Khaladaad dad badan baa waxay aaminsan yihiin markaad tiri war waxaan hala saxo, waxay ku arkaan mucaarad bay ku arkaan, waxay ku arkaan waa qaran dumis. Nimanka hadda joogaan
Dabcan mucaarad waa tahay, xildhibaan, soo maaha?
mucaaradnimadeedu mucaarad wax burburinaya maaha, waa mucaarad wax toosinaya oo tilmaamaya waxa khaldan, waxa wanaagsan oo la qaatana tilmaamaya. Taa mucaarad lama yidhahdo, toosin baa la yidhahdaa. Mucaarad waxaa la yidhahdaa kan wax burburinaya, kan wax qarribahaya.
Waa gartay.
Laakiin aniga iyo inta ila miduhu aanu hadlayno, qorina ma wadano, cidna ma dhibaataynayno, laakiin waa inaan tilmaannaa hoggaan xumada dalka ku habsatay, waa inaan tilmaannaa khaladaadka jira, waa inaan sheegnaa. Toosin bay u tahay waxaan sheegayna madaxweynaha, toosin bay u tahay, waxay toosin u tahay ra'iisul wasaarahay toosin u tahay, waxay toosin u tahay xukuumaddan tirada badanba maaragtay maxaa la iska watay toosin u tahay.
Waa gartay.
Annaga waajibkana saaran waxa inaan tilmaanno waxa khaldan.
Laakiin xildhibaan, inaad soo jeedisid in amnigii aan dowladda Soomaaliya ku filnayn oo aysan hadda la wareegi karin oo ay tahay in AMISOM lagu sii hoos jiro, taas mucaaradnimo nooce ah?
Adeer, mucaaradnimo maaha. Nimanka Maka Almukarama ka adkaan waayey, Xamar dhan bay ka adkaan karaan? Marka haddii AMISOM maanta ka baxdo, Xamar dhan bay ka adkaanayaan? War xaqiiqda haddaan la isu sheegin, runta la isu sheegin, nimankaa Villa Soomaaliya fadhiyo, buurtaa fadhiya, ma ogola dalkaanu horumar inuu gaaro. Ma nimanka awoodi waayey qaraxii halkaa shala ka dhacay, xataa madaxweynuhu imaan waayey oo dadkaan arki waayey oo baahidooda fiirin waayey. Waxyaabaha igu yaabka badan ilaa hadda maskaxeeda la yaaban tahay, dad badan ba ilaa hadda meesha ku xabaalan baa ku jira oo laga soo saar aan loo dhaqaaqin. Cunug yar oo waxaa ku jira 7 bilood jira oo ilaa maantay anaga iyo rag kale aanu qufaynay oo meeshuu ku jiro hooyada cunug halka hooyadi lahayd, cid usoo gurmatay ma leh, dowlad usoo gurmatay ma leh. Intaasaa matal ahaan kuugu filan, yacni inaan dalkan mas-uuliyiin jooga ayna danba ka lahayn dalkan wax baaba'ahaya.
Waa gartay. Ra-iisul wasaaraha ayaa tegey. Xildhibaan, ugu dambeyn waxaa loo baahan yahay Dad badan, aragtiyo badan baa jira oo ku saabsan sida amniga gaar ahaan caasimadda loo sugi karo. Ugu dambeyn, maxaad isleedahay waa lagu xasilin karaa amniga, talooyinka?
Horta ninkii hadaad leedahay nin baa meel tegey, isbaa la soo booqday, ra-iisul wasaaraha soo booqday, sawir baa loo tegaya, wax kale looma tegine. Meeshay annagaa joognay, meeshay annagaa joognay. Waxyaabaha lagu xallin kara dalkan amnigiis, kow waa in horta la helo in daacad la isugu yahay oo madaxda dowladdu ay iska joojisaa nin jeclaysiga iyo kanaa ii loo bangareeyey iyo kanaa saaxiib tihiin. Horta waa in meesha laga saaraa. Markii hay-adaha dowladda loo geeyo saraakiishii aqoonta u lahayd oo waayo aragga u lahayd, ama booliis ha ahaato ama military ahaato ama nabad sugid ahaato, cid kasta ahaate aqoonta u lahayd oo dalkan hagayso, kaartooyinka dejinaysay oo amniga iyo howlgalka aqoonta u lahayd, markii horta shaqooyinkooda loo dhiibo oo laga daayo wiilashan dhalinyarada ah oo cusub oo tababarka u baahanoo in la haga iyagu u baahanoo macalime la macalimeeyo waxbartaan inta laga daayo, horta hay-adaha amniga in loo dhiibo saraakiishii aqoonta u lahayd oo dowladihii hore usoo sharcin jirtay. Kow, taa waa ku imaanaysaa. Labo, waxay ku imaanaysaa kasbasho la kasbado shacabkii, la kasbado oo shacabkii iyo dowladdu iskashbadaan oo shacabkii maaragtay aan la dhibaatayn waa ku imaanaysaa. Waxay ku imaanaysaa kadeedka iyo dhibaatada iyo cagajugleenka shacabka lagu hayo iyo waddooyinka laga xiranayo waa ku imaanaysaa.
Waa garta, laakiin xildhibaan, meeshaas haddaan su'aal kaa weydiiyo.
Saddexdaa qodoba ugu muhiimsan haddaan la helin oo ay tahay aqoontii indhaha aan ka rido, waayo aragnimo indhaha ka rido,
Haddaan raacsado, waxaa tidhi shacabka inaan jidadka dowladdu aysan xidhin si amniga loo xaqiijiyo. Iyadoo jidadka xidhan yihiin ayaa amnigii iyo dhibaatadii taagan tahay. Haddii maanta dowladda ay kontaroolado dhan qaado, soo khatartii kama badanayso sidaas?
Adeer, waxa weeye qofku isagoo kontaroolku tagaan buu shacab kuma xirna, ka qaadid iyo magaciisa kuma xirna. Waxaa halkaas kaaga cad wadooyinkiioo xiran, shacabkiioo la kadeeday, ummaddiioo la kadeedoo qaylinaysa in qaraxyadaanu yimaadaan oo lasoo dhex mara. Waxaa keenaysa habacsanaanta hay-adaha dowladda iyo aqoon darrooda horta keenaysa. Runtii booliisku waa shaqaynayaan oo shaqo aad u badan bay hayaan, laakiin waxaa ka maqan khibraddii baa ka maqan, waayo aragnimadii dowladda baa meesha ka maqan. Bahasha baaba'day oo inaba baaba'day oo la rabay maanta inay howlgal badan qabatana hay-addii nabad sugidda taasna horta suuqi ka baxda, tirsi ma lahan. Laakiin booliisku runtii waa shaqaynaya, laakiin khibrad la'aan baa haysa. Waxaa meesha ka maqan saraakiishii khibradda lahayd oo ciidamadan subax kasta dishibliinka u akhrin lahayd oo qaabka shacabka loo dhaqmo maaragtay ee tusaaleyn lahayd oo subax kasta lecture u akhrin lahayd oo aqoontooda laga faa'iidaysan lahaa meesha ka maqanta.
Waa gartay.
Taas ugu horta meesha ka maqan.
In la soo
Muhiimadda u weysa waxa weeye dowladdu haddayna shacabkii kasban oo shacabkii maalin oo shacabkii iyo booliiskii isla xirmin, wax hagaagahay adeer ma lahan. Dowladda lagu sheegaya waa shacabka. Shacabkii la rabay inay wax kasta soo sheegaan oo cadowga soo sheegaan oo dhibka tagan ay soo sheegaan la rabay baa dowladda la dagaalantay. Dee nimaa la dagaalantay muxuu kuu sheegaya? Ad kaa cararaya oo tuutii lagu cararaya laga carar ka carar.
Waa tahay, dowladda shacabka lama dagaalamin. Aad baa u mahadsan tahay xildhibaan Cabdibarre Yuusuf Jibriil ayuu daawadayaalkaasi ahaa. Guud ahaan barnaamijkeena Wardheere caawa intaas ayaan kusoo koobaynaa. Intayna ku kulmayno barnaamijkan oo kale, waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.